Dowladda Turkiga ayaa markan waxa ay qorsheynaysaa arrin si weyn ay u dhibsan doonaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Qorshaha ayaa waxa uu yahay mid ay faa'iido weyn oo difaac ay ka gaari karayso Soomaaliya haddii Turkiga sida uu rabo ay wax u hirgalaan. Turkiga markan waxa uu samayn doonaa arrin marka la eego difaaca Soomaaliya muhiimadeedu ay aada u weyn tahay, waxaana ay tahay in bar laga tijaabiyo gantaaladiisa balastiga ah iyo sidoo kale difaaciisa cirka uu soo gaarsiiyo Soomaaliya, islamarkaana xeebaha dalka meel ka mida uu soo dego. Arrintan waxaa la leeyahay haddii Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisu ay ku guulaystaan wadahadal hadda la sheegay inuu u socdo dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu hirgalo oo la isla gaaro, waxaa la leeyahay tani waxay noqon karaysaa in Soomaaliya ay ku jihayso inay hesho difaac la isku hallayn karo oo cid kasta oo doonta dalka inay ku xadgudubto meel weyn gaarsiin karaysa. Hase yeeshee Soomaaliya markan waxaa la leeyahay waxay helaysaa isku hallayn difaac oo aada u ballaaran, sidoo kalena ay guulo badan ka gaari karaan ciidamada dowladda Soomaaliya haddii khibradan iyo fikirkan la keeno Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba mawduuca maanta iyo barnaamijka Barrow Show waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha Turkiga muhiim uga dhigaya in gantaalihiisa difaaca uu markaan qorsheynaya inuu soo gaarsiiyo Geeska Afrika iyo waxaa Soomaaliya ka dhigay muhiimadda ballaaran ee Geeska Afrika. Suuragalse ma tahay arrintan in wadamada reer galbeedka iyo dowladaha loo yaqaano super powerska inay dalka indhaha ku soo hayaan, islamarkaana ay suuragal noqoto in Soomaaliya ay noqoto meel ay ku loolamaan quwadaha waaweyn ee adduunka? Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo nagu soo biir. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, follow dheh pageka oo meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Turkiya Today, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa iminka iska kaashanaya wadahadal haddii lagu guulaysto suuragal ka dhigi karaysa in Turkiga nidaamkiisa difaaca qeybo ka mid ah oo usoo raro Soomaaliya. Waxyaabaha Turkiga uu qorsheynaya waxaa ka mid ah inuu helo goob ku taalla Geeska Afrika oo weliba saaran Gacanka Carbeed oo muhiimadeeda u leh Soomaaliya, taas oo leeyahay Turkiga haddii uu ku guulaysto waxaa suuragala inuu ka dhigto meel uu ka tijaabiyo gantaaladiisa balastiga iyo sidoo kale meel uu hawada sare ka gaaro. Turkiga oo hadda lagu tiriyo dowladaha awoodda dhexe, NATO ayuu ka tirsan yahay, waana wadanka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago Maraykanka. Ilaa iyo 11 wadan oo ku yaala qaaradda Africa ayaa isticmaala diyaaradiisa loo yaqaano TB2 Bayraktar. Dowladaha isticmaala waxaa ka mid ah Etoobiya. Laakiin Turkiga marka waxa uu doonayaa inuu sameeyo isballaarin dhinaca quwadda ah, islamarkaana uu ku biiro dowladaha waaweyn oo superpowerska loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan waxay markan Soomaaliya u aqoonsatay meel la geyn karo difaaceeda cirka iyo weliba bar laga tijaabin karo gantaalaheeda balastiga ah, islamarkaana ay doonayso meel haddii Turkiga uu dayax gacmeed dirayo laga diri karo inay noqoto Soomaaliya. Wargeyska waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya ilo Turki ah oo magacooda qariyay sababo la xiriira mowduucan oo ah mid xasaasi ah, haddii arrintan lagu guulaysta waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu helay awood ballaaran, islamarkaana uu ka howlgeli doono Soomaaliya. Soomaaliyase waxay heli karaysaa haddii arrintan iyada iyo Turkigu ay isla gartaan difaac ballaaran oo isku hallayn leh, xilli arrintan ay ku soo aadaysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya khilaaf weyn, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna iyo rajiimka Addis Ababa fadhiyana ay iminka la kulmayaan dhibaatooyin xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Soomaaliya ayaa hore uga guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka taagan Geeska Afrika. Dowladaha waaweyn ee loo yaqaano superpowerska Oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinaha, Turkiga iyo wadamo fara badan ayaa hadda Soomaaliya garab istaagay. Abiy Axmed ayaa loo aqoonsaday nin doonaya dhulboob iyo sidoo kale inuu ku xadgudbo waddan madax bannaan oo goba, sida dadka diblomaasiyadda bartay ay ku doodayaan, warbaahinta qaarna ay qoreen. Haddiise Turkiga hadda sida uu wax u doonayo ay u dhacaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya markan waxay gaaraysaa isku halleyn ballaaran. Turkiguna waxa uu noqonayaa in uu si buuxda u damaanad qaadi karo Soomaaliya. Sababtu waxay tahay laba arrin oo muhiima inaad ogaato. Kow, Turkiga waxa uu Soomaaliya keenayaa qaybo ka mid a difaaciisa cirka. Waxa uu halkan ka tijaabin doonaa gantaalo ballaaran oo balastig ah. Waxaa xeebaha Soomaaliya iman doona maraakiib dagaal oo Turkidu leeyahay iyo sidoo kale difaaciisa cirka oo ay ka mid yihiin diyaarado iyo raadeero ballaaran. Taasi waxay qasbaysaa in Turkiga uu ku qasbanaado in uu Soomaaliya ilaaliyo xuduudaheeda, si isna qalabkiisan iyo waxyaabahan muhiimka uu keenaya Geeska Afrika ay u nabadgalaan. Tan labaad waxay tahay in Soomaaliya faa'iido kale ay ka helayso, maadaama Turkiga uu yimaaday, in arrinta Etoobiya ay noqon karaysa in si deg dega loo xalliyo. Etoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada uu maalgelinta ballaaran ku sameeya Turkiga, laakiin marka la fiiriyo go'aanada uu qaadanaya Abiy Axmed, Turkiga waxaa suuragala inuu hordhigo go'aano waaweyn oo haddii la hordhigo Abiy Axmed uusan jirin meelo uga tallaabsan karo. Sababta waxay tahay dhaqaalaha ballaaran ee Turkiga uu gelinayo Etoobiya. Etoobiya inuu ku guulaysato dagaaladii gobolka Tigre waxaa sabab u ahaa diyaaradii Turkida uu ka iibiyey ee TB2 Bayraktar loo yaqaanay ee gobolka Tigre dhibaatooyinka badan ka samaysay xilliga ciidamada Etoobiya halkaasi dagaalada ay ka galayeen. Hadda wax walba waxay u muuqanayaan inay isbedelayaan. Dowladaha reer galbeedka oo muddo dheer indhaha ku haya Soomaaliya waxay u eg tahay Turkiga inuu kaga awood badinayo marka la eega si ay wax u socdaan. Sababta waxay tahay Turkiga oo 2011-kii Soomaaliya la samaystay xiriir weyn oo dhinaca diblomaasiga ah, 2017-dii waxa uu ka samaystay saldhiggiisii ugu weynaa ee adduunka meel ka baxsan Turkida laga sameeyey. Tani waxay xilligaa ka dambeeyey labada dowladood waa isku soo dhowaanayeen. Hadda haddii ay taasi dhacdo, waxay u ekaan doontaa in malafka Itoobiyana lasoo xirayo, malafkii Shabaabka iyo kooxihii argagixisadana meesha ay ka baxayaan, Soomaaliyana ay qaban doonto jiho weyn oo suuragal ka dhigi karaysa in dhibaatooyinkii soo gaaray dhowr iyo soddonkii sano ka hor dib looga kaban doono. Laakiin waxay su-aashu tahay, Soomaalidu iyaga oo midaysan ma ka faa'iidaysan doonaan xaaladda hadda soo wajahaysa? Turkiguse ma ku guulaysan karaa wadahadalka Soomaaliya uu kula jiro ee ku saabsan in nidaamkiisa difaaca cirka uu qaybo ka mid a Soomaaliya soo gaarsiiyo? Waa Cabdicasiis Barroweydale, soo dhowaada mar kale, aragtidiina nala wadaaga si aad u aragtaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda Qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro Qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.